Jeclaan lahaa intiinaasoo intaa soo kacdaan saaka xooggaa meelgelisa oo magaalada ku nadiifisaan, laakiin annaga horta marka ugu horeysa dee waxaan u ducaynayaa walaalkayo. Waxaan sidaa ducadii 16-ka xildhibaan ee kale marka isaga laga reebo, ducadoodii baan sidaa. Walaal, waxaanu kugu ducaynaynaa ducadii rasuulku maanta oo kale uu qofka muslimka ah ugu ducayn jiray. Waxaananu ku leenahay: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa in adiga iyo marwada hablaha Soomaaliyeed aad kala soo baxdo, iyaduna inanteeniya oo inantaanu xildhibaanada u ahayna. Marka xildhibaanadii ummadda aanu nahay, inantana anagunbaa u ah oo odaygoodii ah. Walaalkii inanteydii baa isguursaday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa walaalkay iyo walaashay in Ilaahay isu barakeeyo, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo, qaar dalkan dhisa oo mideeya oo wanaajiya in Ilaahay dhexdooda ka beero. Guurkuna faa'iidooyin badan buu leeyahay, oo anigu maalmahan oo kale waa maalmahan ugu jecelahayoo anu ma qarsado. Dhulkan haddaan dad loo dhalin waa la qaadanayaa, cid baa qaadan doonta. Marka waxaa la rabaa in loo tarmo oo loo dhalo. Dhulka haddaad diyaarad ku dul marto Somaliland, wuu iska wada banaayo, uu madhan yahay. Haddana in yaroo la yaqaano magacyaro baynu isku wada haysanaa. Rag dhulka ku filaan waayena dee gobolka waa ku noolyihin. Haddii markaa aan dad cidhiidhiyo oo dhulkaa buuxiyo, meeshii bannaan buu wuxuunbaa buuxiye, haddaan dad loo dhalin maaragtay dee dhulkan la ilaalin kari maayo. Marka guurka in la badiyo oo walaalkii iyo walaashii isguursadaba ducada lala barbar taagnaado waa arrin weyn oo meesheeda markaa ku jirta. Walaalkay dee wuxuu ka mid yahay golo deegaan, golo deegaan oo aa u dirateen shaqo, shaqadiina haya, sidii ugu fiicneydna u haya. Ragga halkaa fadhiya golaha deegaanka iyo walaalkayga caruuska ah, dee la-aantood shaqada socotaana may socoteen. Reer Hargeysana dhagahooda wuxuunbaa ku badan lahaa uun khilaaf iyo muran iyo qaylo, laakiin imaka shaqada ayuunbaa lagu mashquulsan yahay, Hargeysa in la bedelaa lagu mashquulsan yahay. Idinkana waxaanu idinka rabnaa mucaarid iyo muxaafadba, iyadoo garbaha la is haysto, in magaalada nala dhiso insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idhaahdo. Xisbiyadu waxbay magaaladan ka rabaan, xukuumaddu magaaladan waxbay ka rabtaa, intaasunbaa la isu geynayaa. Xisbiya xildhibaanaduna de waxay matalaan saddexdii xisbiba. Marka aragtidii saddexda xisbibana way ku midaysan tahay oo meesha way taallaa, oo aragti kala duwan lagu hogaamin maayo. Waa guushaa lagu wada faanaya weeye. Magaaladeennana waan dhisanaynaa. Walaalkayna dadaalkaanu maanta soo qabanay ilaa ajar badan baanu leenahay, saaka waa soo shaqeyno, qashin baanu soo gurnay, in Ilaahay gurigan ku barakeeyo.